Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Munaasabadda sanadka cusub ee 2026-ka awgeed, maanta waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro bulshada reer Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan. Marka labaad, waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dhammaanba ururada shaqaalaha. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash sanadka sanadkiisa. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore, waa sanad weyn, waa sanad runtii qarannimo laynoo aqoonsaday, xuduudaheena la aqoonsaday. Hal wadan ayaa ina aqoonsaday, kuwo badanna inayna aqoonsan doonaan inay jidka kusoo jiraan insha Allahu tacaala ayaynu rajeyneynaa. Waxaa kaloo dee hambalyada aanan ka reebeynin, maadaamaan macallin nahay, arday fara badan baan wax u dhigay, laakiin dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ardayda reer Somaliland meel kasta ay joogaan.